Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka sboortska ugu dambeeyey, kuwa suuqa kala iibsiga ayaan diiradda ku saari doonaa iyo kulamada la ciyaara ayaan fiirin doonaa iyo kuwa maanta la ciyaari doono. Fadlan dadka cusub channel subscribe saaro, kuma gambaleegsi u noqdo daawada ugu horey daawada muuqaaladeena halka aan soo gelin. Mahadsanideen asxaabta. Waa ragabsanahay, aad baan usii xanuunsanahay, codkaygana waa iska daciif. Marka insha Allah kuley inta caafimaad qabo waxaan jeclaystay inaan muuqaalkii la wadaago insha Allah. Kuley waa iska yara xanuunsanahay, waxaan jeclaystay marka inaan ila wada muuqaalkani. Fadlan dadka cusubta channelka noo subscribe garee. Mahadsanidin. Haddii aan fiirino kulan ciyaareed habeenkii xalay ah kooxda kubadda cagta Manchester United ciyaartay ayaa jira oo FA Cupka, 3 gool iyo 1 ayayna kaga adkaatay kooxda kubadda cagta ee Everton oo xaaladda ay ku xuntahay sanadkani, xilli Frank Lampard shaqadiisa xitaa ciriir ay sii galayso. 4 daqiiqo Antony ayaa shabaqa dhex dhigay, 14 daqiiqa Guudi ayaa kubadaasi u dhaliyay ama usoo bareejiyay, laakiin asiga ayaa 2 gool iyo 1 ka dhigay. 52 daqiiqo own goal ayuu iska dhaliyay. Marcus Rashford ayaana ciyaarta soo gabagabeeyey ciyaarta 97 daqiiqo. Marka ugu dambeyn Manchester United ayaana ku adkaatay 3 gool iyo 1 koobka FA Cupka. Unitedka sanadkani marka aad iyo aad ayaa looga yaaban yahay, maadaama kulmo xiriir ah ee Manchester United ay badinayso. Xitaa waxaa usii dheer kooxda kubadda cagta United sanadkani Old Trafford waa loo geli layahay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Marka Unitedka siday hogaanka ama kulankii Aston Villa siday ugu badisay United wix ka dambeeyay, dhammaan kulamada kale way ay guuleysatay United. Habeenkii xal ahaana guul ayay gaartay oo FA Cupka. Waxaa jiray kulan oo horyaalka Faransiiska Paris Saint Germain ciyaartay, ciyaartaasna 3 gool iyo 1 Paris ayaana ku adkaatay. Waxaana u dhaliyeen ninka lagu magacaabay Nketiah, Soler iyo Bernard. Marka ciyaartaasna 3 gool iyo 1 ayayna kooxda kubadda cagta Paris ee ku adkaatay. Haddii aan fiirino kulamada maanta la ciyaari doono FA Cupka waa jira, laakiin La Liga ayaan ku hormari doonaa. Horyaalka ayaa jira, Villarreal iyo kooxda kubadda cagta Real Madrid caawa 12-kii ruu ayay ciyaari doonaan. Waxaa kaloo Mallorca iyo Real Valladolid, Espanyol iyo Girona ayagana way ciyaari doonaan. Serie A-da Fiorentina iyo Sassuolo 11 sac, Juventus iyo Udinese big match 2 sac caawa ayaa la ciyaari doonaa, halka 4 sac kooxda kubadda cagta ee Inter oo 5 sac ruu dhiman ayay ciyaari doontaa, Monza ayayna la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta ee Internazionale Milano. Haddii aan fiirino horyaalka Premier League ma jiro, laakiin waxaa la ciyaari doonaa FA Cupka ayaa kulamo aad u badan Premier League la ciyaari doonaa. Kooxaha waaweyn ayaan keliya ka eegi doonaa. Tottenham bis ayaa ciyaari doonta kooxaha waaweyn, iyadoo Leicester ciyaari doonta. Kulamadaasi ayaa jiro kulamada la ciyaari doona. Kuley Liverpool iyo kooxaha kaleeto waxay ciyaari doonaa 5 sac iyo rubi, 5 sac ayay ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool, Wolves ayana la ciyaari doontaa. Waa kulan big match ah. Wixii kusoo kordha barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Haddii aan fiirno wararka suuqa kal iibsiga ayaan diiradda ku saari doonaa. Kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa qorsheynayso inay dib u haween ay ku sameyso qadkeeda dhexe. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City xil ciyaareedka soo socda waxay dooneysaa bartilmaameedka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo kooxaha Liverpool xidiga Jude Bellingham lagu magacaabo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund. 19 jirka England u dhashay ayay kooxda kubadda cagta City ee xagaaga dambe ay dooneysaa. Manchester City dib u haween qadkeeda dhex markay ku sameyneyso, keliya waxaa bartilmaameed u ah xidiga Jude Bellingham. Xagaaga dambe waxay dooneysaa kooxaha dagaalka ugu jira inay kaga guuleystaan xidigan reer England, ninkani 19 jirka ah Jude Bellingham, sida ESPN ay soo daabacayso. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa sii wadi doonto wadahadalada u dhexeeya Shakhtar Donetsk xidiga ay kaga dooneysa garab kaga ciyaara nick lagu magacaabo Mykhailo Mudryk oo 22 jir ah iyo xidiga Benfica u ciyaara 21 jirka Argentina u dhashay Enzo Fernandez. Labadan xidig ayay kooxda kubadda cagta Chelsea ee wadahadalada ay sii wadi doontaa, waxayna dooneysaa kooxda kubadda cagta Chelsea labadan xidig in ay soo qaataan, waxayna ku dagaalamaysaa xidigahani. Xidiga Mykhailo Arsenal ayay kula dagaalamaysaa, laakiin Enzo Fernandez ilaa iyo hadda kooxdiisa Benfica Chelsea ismar la-yihiin. Waxay dooneysaa labadan xidig bisha Janaayo inay kooxda kubadda cagta Chelsea ay soo qaadato ayay dooneysaa, xilli Andre Santos oo 18 jir ah ee dhameysay ninkani kooxda kubadda cagta ee Chelsea inuu ninkani uu kusoo biiro, micnaha saxiixiisa ayay xidigani dhameysay, sida Metro ee soo qoreyso. Weeryaanka kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo xulka Netherland Memphis Depay oo 28 jir ah ayaa doonaya inuu dib ugu laabto garoonka Old Trafford 6 sano kadib. Xidigani ayaa kasoo tagay kooxda kubadda cagta ee Manchester United 2017. Wuxuu doonayaa xidigani inuu mar kale ku laabto gudaha dalkaasi iyo Manchester United gegada Old Trafford, sida Sport ay soo qoreyso.
Kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ayaa filaysa in Bellingham uu xaqiijin doono toddobaadyada soo socda halka uu doonayo in uu ku biiro xagaaga dambe xilciyaareedka soo socda. Xidigan dagaal fara badan ayaa lagu jiraa. Real Madrid, Liverpool, Manchester City dhammaantooda ayaa wada doonayo, laakiin xidigani ayay wadahadal Borussia ee la yeelan doontaa. Kadib xidigani wuxuu go'aansan doonaa kooxdii uu ku biiri doono xagaaga soo socda, sida 90 Minute ay soo daawacayso. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa weli isha ku hayso saxiixa Josko Gvardiol u ciyaara kooxda RB Leipzig, laakiin kooxda kubadda cagta Chelsea xidigani tartan adag waxay kala kulmaysaa kooxo fara badan. Tottenham ayaa hadda la sheegayaa inay xidigani baadigoob ugu jirto. Chelsea waxay soo qaateen Badiashile, laakiin weli waxaa la leeyahay kama aysan quusanin Gvardiol, ninkan oo wacdare ka dhigay World Cupka intii uu socday. Daafacan ayaa lagu qiimeeyaa in ka badan 88 milyan oo euro. Chelsea waxay doonaysaa xidigan inay soo qaataan. Weli liiska ayuu ugu jiraa Josko Gvardiol, sida wararka ay leeyihiin. Kooxaha kubadda cagta ee Juventus iyo Barcelona ayaa xiiseynaya weeryahanka Ivory Coast, ninka u ciyaara kooxda Crystal Palace, Wilfried Zaha. Ninkani qadaraaskiisa xagaagan ayuu idlaa doonaa marka uu soo idlaado. 30 jirkani ayaa 6 bilood keliya ugu harsan, waxayna doonayaan labadani kooxood Talyaaniga iyo Spain ka tirsan midkood in ay soo qaataan xidigani Salzburg u ciyaara. Ninka lagu magacaabo Zaha ayaa kooxo fara badan Premier League lala xiriirinaya, laakiin hadda labadani kooxood ayaa baadigoob ugu jira, sida Evening Standard ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ma ku dagaalami doonto ayaa laleeyahay xidiga ee Chelsea ku dagaalamaya, ninka lagu magacaabo Mykhailo Mudryk. Arsenal waxay sare u qaadi doontaa xiisaha ay u qabto ama lasoo wareegidda xidiga lagu magacaabo Joao Felix, ninka lagu magacaabo Atletico Madrid u ciyaaro. Xidigaasi ayay diiradda saari doontaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal ee Mykhailo Mudryk. Lacagaha faraha badan ee hadda Chelsea ku baadigoobayso, kooxda Arsenal dagaal adag ma u geli doonto ayaa leeyahay. Koley xidigani ayay qorshaha asiga ayaa iskale meesha uu ku biiri doono, laakiin Arsenal hadda diiradda waxaa u saaran keliya Joao Felix, sidee saxiixiisii uu dhammeyn lahayd, sida Telegraph ee soo qorayso. Kooxaha kubadda cagta Liverpool iyo Chelsea ayaa baacsi ugu jira saxiixa 21 jirka qadka dhexe uga ciyaara kooxda Brighton iyo xilka Ecuador, ninka lagu magacaabo Moises Caicedo. Labadani kooxood Premier League ka tirsan ayaa baadigoob ugu jira xidigani qaab ciyaareedka wacan ku qaadanaya kooxda kubadda cagta ee Brighton iyo xulka Ecuador. Moises Caicedo inta ugu badan ayaa lala xiriirinaya kooxda kubadda cagta Liverpool. Hadda waxaa la sheegayaa labadani kooxood ayaana dagaal ugu jira, sida Sky Sport ee soo daawacayso. Kooxda kubadda cagta Wolves ma doonayso inay iska iibiso bartilmaameedka kooxda kubadda cagta ee Barcelona, ninka lagu magacaabo Ruben Neves, bishani Janaayo, maadaama kooxda kubadda cagta ee kooxda Barcelona madaxweynaheeda Laporta oo hore u sheegay xidigani in kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee bedel ugu dhigi doonto xidiga Sergio Busquets. Waxaa la sheegayaa kooxda kubadda cagta Wolves xidigani in aysan iibin doonin, waxayna doonaysaa kooxda Wolves in ay sii haystaan bisha Janaayo ama 6da bil soo socda, maadaama qadaraaskiisa 2024 uu egyahay. Wolves intii ka dhiman xagaagan ayay sii haysanayaan, kadib way iska iibinaan, laakiin kooxda Barcelona ayaa waxay doonaysaa Sergio Busquets bedelkiisa inay xidigan ka dhigtaan, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa lala xiriirinaya inay si lama filaan ay ugu dhaqaaqdo xidiga diiradda u saaran Chelsea iyo Manchester United, Declan Rice, kaasoo u dhashay dalkaasi England. Xidigani lagu qiimeeyay ilaa 88 milyan oo euro, ama kooxda kubadda cagta West Ham ay ku doonaysa ilaa 100 milyan oo euro. Waxay doonaysaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal labadani kooxood, Chelsea iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester United, in ay kula dagaalamto ayayna doonaysaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa u aragtaa Marcus Rashford iyo Diogo Dalot inay heshiis cusub ay ka saxiixan doonaan labadan xidig. Kooxda kubadda cagta Manchester United qaab ciyaareed wacan ayay kusoo bandhigayaan. Automatical contract ayay Man United ay ugu dartay labadan xidig, laakiin Erik ten Hag si deg deg ayuu doonayaa xidigahani in qadaraasyadooda loo dheereeyo. Wuxuuna doonayaa xidigani ninka lagu magacaabo Marcus Rashford, Paris Saint-Germain ayaa dabagal ku hayso, laakiin Ten Hag wuxuu doonayaa labadan xidig in si dhaqsiya ugu badan in qadaraas loogu saxiixdo, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Ugu dambeyn, haddii aan fiirino xidigii ee la soo wareegtay kooxda kubadda cagta Liverpool, Cody Gakpo, ayaa loo gacangelin doonaa kulankiisii ugu horeeyay inuu caawa kasoo muuqan doono FA Cup-ka ayuu dib ugu soo kaga soo muuqan doonaa. Xidigani ayaa Liverpool 44 milyan oo euro ay kala soo wareegay kooxda kubadda cagta PSV Eindhoven. Macallin Jurgen Klopp aad ayuu u amaanay saxiixa cusub Cody Gakpo, waxayna doonayaan kulanka Wolves inuu xidigani ciyaaro. Ninkan waxaa la sheegayaa guulaha Liverpool oo ka baqan inuu dib ugu soo celin doono, maadaama Jurgen Klopp oo aad u amaano, sida wararkay leeyihiin. Intaa ayaa kusoo koobayna. Wixii kusoo kordha barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.